Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ee Facebookayga ku xiran. Asxaabay, share gareeya. Caawatadan waxaan ka hadlayaa haweeney dhuntay iyadoo yar, luntay iyadoo yar. Aan iigu celiya sheekada mar kale. Haweeney waa islaan ama gabar saa u taqaano de, wixii ilmo dhala hooyo waay, soo maaha? Yah, waa gabar hooyo ah. Hadda ilmay dhashay, cunug bay dhashay, say sheegayso. Way luntay ayadoo yar bay dhuntay ama way luntay. Af Soomaaligaan ina kala qadqaade, way luntay ama way dhuntay iyadoo yar. Reeraa iska soo korsadeen. Hadda reerkeedii way baafinaysaa. Maxaa la dhihi jiray, baraha bulshada lasoo geliyey. Waxaana ay ka dhuntay gabadha wadanka Kenya ay ka dhuntay, si ay sheegayso. Hargeysaa la geeyey, reerka korsaday Hargeysay geeyeen. Halkaasay kusoo barbaartay, ay kusoo guursatay, waana la furay. Nin social media oo ku jira oo qolada youtuberada ah, wariyar iska ah, ayaa maxaan arkay gabadha iideed meelaha hadda social media soo geliyaan arkay. Aniguna news baan u hayaa dadka Soomaaliyeed, news baan u hayaa. Gabar waxaa jirta dhuntay oo reerkeeda ay ka samreen oo reer Kenya ah, iyadoo yar bay dhuntay gabadhaas oon og yahay. Markii waxaa laga yaabaa inayba islahaadaan baa laga yaabaa gabadhaasna reer Gaaris ay ka dhuntay. Waana sheegi doona reerka ay ka dhuntay iyo meesha ay ka dhuntay, waan sheegi doonaae. Bal had inay ismaqlaan baa laga yaabaae. Gaarsiya, Gaarisa ha gaartee, Gaarisa ha gaartee, share gareeya, share gareeya. Gabadha dhunta waa reer Gaarisa, ma garanaysa? Reerka ay ka dhunta waa reer Gaarisa. Gaarisa meesha u taqaana ganaalkii webigi waa garanaysaa. Yote reer Gaarisa, share gareeya leeya, share gareeya. Ha gaarti, inay gaartaaba la arkaa. Ana hadda reer Gaarisa iguma xirna, ma ogt, reer Nairobi waan iska noqtee, laakiin wallahi wax caawa soo kiciyaa jirta, wallahi waxay soo kiciyaa jirta caawa. Share garee reer Gaarisa, waa bir reer Gaarisa. Share garees baana laga rabaa caawa, share gareen baana laga rabaa inaa share gareesino. Reer Gaaris meeshan laga xusaa la rabaa. Xaafadda Burakamoor iyo xaafadda Suuqa Xoolaha yay degan yihiin gabadha dhunta reerkood, ma garanaysaa? War walaalayaalow, share garee, inay gabadhooda taaba la arkaa. Wallaahi markaan maqlay sheekadan waa soo kay caawa, garabsaar weynaan soo qaatay caawa, garabsaar weyn. Reer Gaaris garabsaar ay ugu ogaayeen moogta, garabsaar weyn anoo saaran ay ugu ogaayeen reer Gaaris. Hadda reer Nairobi aa noqtay, jooniyadii waxaa loo joogina xirxirtaa moogta. Reer Gaarisow, soo dhawaada le. Gabar dhuntaa daarti in la baafi anaa meesha ku haya, soo share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali waa ugu xiran, waxaa la soo dhawaada, waa walaashiin Calaso. Soo dhawaada ina leedahay. Asxaabay, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anu qof dhumaada gacan kuma hayo, laakiin social media arka iyadoo laga baafinayo oo macnaha wareysi laga qaadayo qof dumar oo dhuntay iyadoo yar dhuntay, laakiin hadda qofka hooyo ay noqotay, cunugay dhashay. Say sheegaysa wixii ay cunug u dhashana way kala tageen, ma garanaysaa? Wiil baa wadwadaa, wiilkaasna waa ina tusaaya, ma garanaysaan? Gabadhaas meeshay ka dhunte yaan horta ina sheegaya. Gabadhaasi ani markay dhumaysa goobjooga uma ahayn, laakiin reerkan qaraabo nahay oon garanaya. Weliba ninka gabadha ay ka dhunta magaciisaan sheegaayo oo walaalkiisoo mataan la ah magaciisaan sheeg. Odayaashaad inay nool yihiin, inay dhinta Allahu aclam, laakiin haddaan dhoo reer Gaaris way maqlaayaan. Reer Gaarsoy haddaan dhoo way wada maqlaayaan kulli. Reer Gaaris dhegahooda meesha way ka wada yaalaan, way wada yaalaan, garanaysaa? Haddaan dhaho war Suuqa Xoolaha Gaarisa, haddaan dhaho war Bula Kamaaray, haddaan dhaho way wada maqlaayaan. Inta inay ku jiraanaa dhici karto, ma garanaysa? Share gareya, laakiin geesi dheer kuma jiree. Reer Gaaris baa daato walaala iska share gare adi, laga yaabaa ku suuqa ordaa inuu maqlaa laga yaaba waxna. Marka gabadha dhuntay waxaa la yidhi cunug yaro waxay ahayd ilmaha duurka, waxay ariga xoolihiisa yaryar maxaa la waxaraha may dhahaan, waxaraha ariga xoolihiisa yaryar maxaa lagu dhaha? Waxara maa la dhahaa? Yay la jirtay ciddii oo waxaa la yidhi cidda magaaladana way degtaa, baadiyahana way degtaa. Baadiyahana geelay kuleeyihin, geel ariga kuleeyihin, magaaladana way degan yihiin. Waa cid magaalo iyo baadiyo ku tiirsan waay cidda gabadha ka dhuntay. Waana garanayo odayga gabadha ka dhuntay, waxaa la yidhaha Muse Ismaaciil baa la dhahaa. Walaalkiisa mataanka la ahna Muse Baraa la dhahaa. Odayaasha ayagoo nool baana iigu dambeysay. Wallaahi hadda inay dhintaan Allahu aclan, laakiin masaan u ogaa odayaasha way noolaayeen. Reerka ani kasoo jeeda Absamo kuumado waaye, laakiin kalama sii qadqaadaya inaan sii sheega mar rabo. Gaars badii mar lagu dhaho waa xalay iska gal waay guriga, ma garanaysaa? Guriga adaale minka mininkaa waay kusoo dhawaay la waay, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhihi jiray, reerka geella way leeyihiin.
Ilaa maxaa la dhihi jiray meeshan la dhaho, maxaa la lahaa, ii sheeg, Ukaasi meesha loo yaqaano, ilaa Bangal geelooda ugu daaqaa. Meeshaas waa meesha gabadha ay ka dhuntay. Laakiin cidda gurigooda meesha ay saldhigooda waa Gaarisa. Ma fahmaysaa? Gabadha iyadoo waxara la jirtay dhuntaa layidhi. Abin casira oo xoolihii ay maxaa la la oodayo, gabadhan waxaraha soo celi si loo cunug yar duurka ilmaha waxaraha la joogaan ayaad adi 5 jir iyo meelahaas, 4 jir meelahaas ayaad qiyaas. Ma garanaysa? Gabadhi waa la waayay, nin orax sii dhacaysa waa la waayay. Reero kalena agahooda dedeganaa baa layidhi, reero kaloo Soomaaliyeed oo meelaha isla dedeg jireen. Gabadhi waa la waayay, raq iyo ruux toona waa laga samray. Nakata si walbaa loo baafiyey, si wal waagaas mobile iyo waxaan idaacadahan ma jirin bidaa. Ma garanaysa? Nag waa la waayay. Reerkii gabadhi way ka samreen. Ciyaalka iida ka yaryara iyo wixii ka weyna kulli hadda waaba akhris bogeen, waxbarasha waa reerada wada yeesheen. Adi gabadhi sidaasay uga samreen. Sheeko marka sheeko ku timaadaaye, aniga reerka marka laba gabdhood oo gabadhaas dhuntay la dhalatay yaa midna waxaa guursaday oday adeerkii oo Maraykan jiraa guursaday, midna waxaa guursaday wiil suuqa tukaamo kulaho ilma adeera aanaa guursaday. Gabadha dhuntay laba gabdhood oo walaalaheed, labada gabdhoodba oo nimanka ciddayda guursanayaan yaa waaweyn, tan dhuntaa ka yar way ku xigtay ida. Labada gabdhood midna duq adeerkii guursada Maraykan jiro, midna wiil kaloo ilma adeeranaa guursaday. Laba nin oo isla dhalatay adi kala guursadeen labada gabdhood. Ma garanaysaan? Marka ayaga marka waxay dhaheen gabar midbaa waxay ugu tiri midda aniga ugu xigto way dhuntay. Tir aaway gabadhaas? Way dhuntay. Mamay dhimatay? May, waaba la waayay raqteed. Intee ku dhuntay? Meeshaas geeleeno meeshaa jooga ay dhuntay, ee xoolaheeno meeshaa joogan ay ka dhuntay, ciddii Amin Casir ka dhuntay. Nolol iyo geerina waa la waayay. Sheekada saasay ugu dheheen oo iigu sheegeen, oo habar iyo wiil iyo gabarba reerka hal meelaan wada ahayn ay iigu sheegeen. Gabadhaas waa la baafiyey, ciinina laga xadaan u qabnaa bay dheheen. In la xaday dhumis meehee, in la xadaaba loo qaataa layidhi. Meesha reero kaloo qalaad baa deganaayeen baa layidhi. Ma garanaysaa? Reerka marka Gaarisa waxay ka degan yihiin suuqa xoolaha ilaa xaafad layidhi Bulakamoor meel loo yaqaano. Geeloodana utaag Bangal ilaa wuxuu daaqaa meeshan la yidhaahdo, ii sheeg, Ukaasi. Ma garanaysaan? Yuu geelooda yuu joogaa meelahaas, waa meelaha gabadha ay ka dhuntay. In laga xadayna ayagu marka ay aqoonsadeen gabadha maadiba raqteeda iyo ruuxeeda la waayay, reero kalena ay meesha wada deganaayeen, in la qarsadan baa loo qaatay. Hadda waxaan arkay gabar la wareejinaya maanta Facebook la wareejinaya oo laleeyahay gabadhan Kenya ka dhuntay, waliba gabadha waxaa afka loogu gelay adi Nairobi ka dhuntaa lagu dheh. Ma garanaysaa? Hade Nairobi way ka dhumi kartaa, laakiin waxaaba dhici kartaabo gabadha intii daf laga siiyo Gaaris halkaa laga soo qaado inii laga rido, maxay ahayd, Somaliland, Hargeysa. Sida ay sheegaysa gabadha, Hargeysa ii qaateen bay tiri reerka. Marka wiilka soo sheergaray waa wiil youtuber ah. Waata gabadhii oo ooynayso, inanti waatan way ooynaysaa, reerkayga haliila raadiyay leedahay. Wiilkana wakadaas. Asxaabta qaalidey, soo dhawaada. Ninkaa waad garanaysaan, wiilkaas, wiilkaa ciddi garanayso, wiilkaa ciddi garanayso, gabar reer Gaarisaa maqan ha lagu dhaho. Oo hadda sanadkeeda markaan fiiriyo naagtan iyo adiga way isleeyihiin macnaha.
Kooban aan ka soo qaado ama aan ka soo
War si fiican miyay aragtaan? Si fiican miyay aragtaan? Hooy hooy, ninkaas haddaad garanaysaan iisoo qabta ninkaas. Ninka anuu ma garanayo balaayadiise. Ma garanaysaan wiilkaas? Wiilkaasaa gabadha baafinaya. Wataa gabadha inanta wataa.
Gabadhii la afduuftay ama la xaday waa tan aan idiin soo sheegay muuqaalka qaybtii hore kusoo daawateen. Gurigay joogtaanu joognaa. Waxaan rabaa su-aalo koob kooban inaan weydiiyo. Intaan su-aalaha u gudagelin ama aanan gaarin, waxaan rabaa in la hadlo xoogaa idiin sharaxo gabadhan iyadoo yaroo moogtay sabiya oo saddex
Asxaabay, yaan hadal inagu sii daalinin.
Lagu sheegay ilaa ugu weyn.
Horta waxaa la yidhi baadi ninkay ka dhuntay iyo ninkii lumay baa xanuun hayaa baa la yidhaahdaa.
Ama ka ambatay gurigooda
Kollay ani hadda waxaan dareemayaa reerkaas gabadhooda haddii maanta reerkaas gabar baa ka maqneed, haddii loo sheego le war gabar baa la hayaaye oo reerkeeda raadinaysa, wallaahi meeshay joogaan ay kasoo ordi lahaayeen, way soo ordi lahayen, way raadsan lahaayeen.
Oo garashada dee may lahaan.
Gabadhanna kollay haddii la dhihi lahaa reer Gaarsi yaallaa reer gabar ka dhuntay, kollay iyada laftirkeed waa way oynaysaa, reerkeyga ninkii meel ku arki karaya iskale, waa ilmo yaroo iyadoo yar wata.
Markii warkii lasu geegeeyey.
Marka asxaabay, waxaan ila leeyahay
Muuqaal ku saabsan.
Share gareeya. Haddaa share garaysiin baa muhiim ah, wax kale ma aha. Iska share gareeya idin clipka, iska share gareeya, inay gaartaan laga yaabaa. Ma garanaysaa? Marka dadkii had baryahan waxaa soo babaxay Soomaaliya, baryahan waxaa soo babaxay dad dhumay ayagoo yaryar. Hadda Waaweyn oo ilmo dhaldhalay soo dareereen, meelay kasoo dareereen bakaal garo ay leeyihiin, waxaan reerkeeni waan raadsanaynaa. Xamar markaa fiirsan, malaayiin baa lasoo helay oo reerkooda iga kala dhumeen meel walbaba adduunka. Waayo, adduunka social media baa shaqaysanaya, ma garanaysa? Qolada youtuberada wax soo aruurinaysaa. Qof walbaba inuu dhumay waa loo sheegi. Markii la ciddii soo korisaa u sheegi inuu soo dhumo oo la korsaday. Ruuxii oo weyn oo ani ileego ooynaa lasoo fariisina oo leey meesha ay meeshaasaan ka dhumay, reerkaygana meel kuma sheekiri, ma garanaysaan? Waroo saxaabay, waa dadkii horaan dhumaye, waxa hadda la isbaafinaye iska share garay. Idinka hadaad beeja gudbisiisaan, waxaa laga yaaba qof kaloo qof ka maqnaa inuu arko, ma garanaysaan? Marka waxaan leeyahay, dadka kala dhume Ilaahay ha isku soo aruuriyo. Dadka kala dhumay, waalid iyo ilmihiis wixii kala dhumay, Ilaahay ha isku sahlaan leey. Laakiin ani reerkaas waan aqaanaa. Hadda lambarkooda soo raadi haddii la dhaho, hata waan keen karaa. Reerka reer Gaariso waa aqaanaa, laakiin intaan hadda waco ma dhahay, "War gabar baa la arkaye, gabadhiina amay tahay?" Ma dhahayo, ma dhahay. Laakiin ciddii dhahdo ciddaa gabadha lambarkeeda keen reerkaas haddii la dhaho, waan keeni karaa. Reer Gaariso dhan baan aqaanaa. War reerkaa lambarkooda soo qabtaa ley, ma garanaysa? Oday Ismaaciil la yidhaahdo, walaalkiisana Barre la yidhaahdo, walaalkiis Mataan buu lahaa, yaa gabar ka dhuntay. Gabadhaasna waaba nalaga xaday dheen, ayagu waaba nalaga xaday dheen. Amin reer kale qalaad baa joogeen. Gabadhi xilli guriga gadaashiina ciyaaraysan baa la sheegi kara. Dirf waa la waayay, waax sheegaa meel loogu waayay, raq iyo ruuxtooda iyo raad waa la waayay. Marka in laga xadan bay aqoonsadeen, way ka samreen. Maantana waxaa arkaysaa islaan ooynayso oo leedahay, "Kenya waa laga xaday, anoo yar baa lii xaday oo 5 jir ah ayaan dhumoo lii xaday," leedahay. Marka dadkana waxaan ka yaabay markay arkaa ay ilmo korsadaan, ay ilmo macnaha baadi ay korsadaan, niyada inay ka dilaan maaha. Qof waa lagu soo xaday iyo ofaaro lama dhaho, waa macnaha xuquuqdad lama geliyo. Ama marka horeba haddaad kafaala qaaday inaad koriso, haddaad kafaala qaadato qofka, inaad uqdad gelisa maaha. Hadda dadka ooynaya waa dad waaweyn oo ilmo soo dhalay waay, oo dhawoynayaan oo ay leeyihiin, "Annaga waa nala bahdilaaya, inaan soo dhumana waa la ii sheegaa, laakiin waa si xunaa liigu shaqaysanaya, ama waa lii diri jira, ama waa lagu dheg hadli jira." Waxaasna qof bini aadan laguma dheg hadlo. Qofka haddaadan marba qalbigiisa saxaynin, ood qulubta u dhisaynin, ood naxariis u fidinaynin, maxaa u korsanaysaa marka horeba? Naxariista Ilaahay haddaa rabto inuu Ilaahay kugu suurtageliyo, u naxariiso qof bini aadan ee adig kula nool ama aad korsatay. Naxariista Ilaahay inay kaa tegin haddaad rabto, oo Ilaahay naxariistiisa inuu kugu suurtageliyo aad rabto, weligaa qof bini aadan ha yasin, hana xastin, hana ku dhaga hadlin, niyada ha ka dilin, qalbigu u dhis, ilmahaadoo kale ka dhigo, korso, adaa korsatay. War qof adoo yar ah, soo yar ah soo heshay kasoo qad ama lagu soo siiyabo, niyada inaa ka disha ma aha. Niyada inaa u dhisto waay, inaa u nasteexeyso waay, inaa adi dhashay inaa u sheegto waay. Haddii kale aheena uu asagaad u fahansanya inuu soo dhume, u sheeg, "Anaa ku koriy waalidkaadii oo kalean ku ahay," dheh. Wax dhibna ha ku samayna, ilmahaadoo kale ka dhig, ilmahaadoo kale ka dhig. Marka waxaan jaahil waay, Soomaalida dad jaahiliina ka buxo. Marka wallaahi dadka ooynay waa dad hadda ilmo soo dhala waay. Dee ka waran, waxay fahmayaan naxariistii waxay ka waayeen, macnaha ay ola dhaqminayaan dadkaas. Marka wallaahi igu ooynaya inaa lasoo dhigaa social media. Marka aniga waxaas markaan arko, dee niyadaa si kale ay noqotaa. Aniga si kale uqa qayliyaa ma ogiya, qof bini aadan oo qalbi jilicsan baan ahay, ma qalbi adki. Ilaahay qulubteennana geedka ma dhigo, Ilaahay qulubteenna ha jilciyaan leenahay. Qofka bini aadanka ah waxaa la rabaa inuu qof bini aadan oo wax tabanaya markuu arko inuu naxariis inay kusoo degto. Ilaahay aa nagu suurtageliya naxariistiisa, aamiin dhaha. Marka asxaabay, maxay aheeday, waxayna sheegayaan hadda heblaha oynaya dee ee dhuma iyagoo yaryar, haddana iyagoo oynaya lasoo geliya social media, ooyntoodii walaa calooshana dhaqaajisay. Dee anigu hadda hadde inantan haddii waxay tiraa marka waxay leedahay iyada Nairobi aa laga xaday tira, Nairobi aa laga xaday tira, gaar ahaan Islii. Laakiin tuugada xaday ee inantaas xaday waa loo beeyay in horta Kenya laga qaado, waa loo sheegay sooma? Nairobi baa loo dhahay, maahe Nairobi lagama dhumi markaa laga xadi markaas. Waay waa loo garab dhigi in Kenya una lay ka heleen bay u garab dhigaya. Nairobi aa ka dhuntoon kaa soo qaadanay dheheen, ma jirta. Meel kale ka keeneen ama gobolladoo kale meelo kale ka keeneen, ma garanaysa? Oo macnaha waxa weeyaan waana meesha ay isla meeshaas maxay hadday sax yihiin oo dad sax ay yihiin oy Nairobi dhexdeed ka heleen ama Islii dhexdeeda aan kaa helnaa lagu dhahay gabadha, Islii dhexdeeda lagu dhahay, Nairobi Islii alle, kadibna Hargeysa laga riday, Somaliland aa la geeyey.
Halkaasaa lagu soo barbaariyey inantu, si ay hadda sheegaysa afkeedaan ka dhegaysanay. Waay haddii ay dhuntay weebay arkaayaan oo ay soo heleen, maxay u baafin waayeen? Dal dowlad le waaye dalkan, dal dowladiis burburtamee way dhisantee, maxaa adduun weynaha loola ay oola hadli waayeen oo u baafin waayeen oo u dhihi waayeen gabadhan waata Nairobi aan ka helnay, Islii baan ka dhexelnay waatan? Maxay u dhihi waayeen? Waa dad tuug ahay oo xaday dee, halkaan intay ka qaadanay Somaliland ka tuureen. Marka maxay ku tusaysaa? Sabab in gabadha la xadaa ay tusaayaan, ma garanaysa? Iyadin waa lagu dheg hadlo, waxay tiri way si xun bay ila dhaqmi jireen bay tiri, ma garanaysa? Laakiin anugu reer Gaarisa gabar oo dhunta waa taan hadda ila sheegay, tu kala garan maayo, laakiin taas baan hayaa, ma garanaysa? Reerkaasna Gaarisa ay degan yihiin, gabadhooda hadda wayba ka samreen. Weliba waxay dhihi jireen gabdhaha hadda aan leeyahay, midna nin adeerkaya guursada, midna wiilaa isku cid ilma adeerna ha guursada aan leeyahay, mid kamida waxay dhihi jireen lugaha gabadhan oga egtaa la dhihi jiray. Tubbaa la dhihi jiray gabadhan lugaheeda maarata iyo cunugtaa lugaheeda kama kasaa la dhihi jiray, labada lugooda isaga egyiinaa la dhihi jiray. Marka Allah war reerkaas talow wada reerkaa magacooda ma sheegaa. Reerkaas waa reer Jidwaaq ah, Jidwaaq Absguul waaye. Mise Ismaaciil ninkii garanaya, mise Bare Bolokamora laga yaqaanaa, suuqa xoolahana waa laga yaqaanaa. Wartalow reerka ayaan kasoo jeedo laftirkood laba gabdhood bay ka guursadeen, gabdhaha Haajire iyo ninkii kasaa Aamino Cabdiruush iyo Sheekh Maxamed aa kala guursadeen. Gabdhahaas bay la dhalatay gabar yar oo dhuntay aheyd. Reerka haddaba waxaad garanaysiin u sheer gareeya ha gaarto, ma garanaysaan? Marka islaantan la warwareejinayay, haddii kolba Kenya lagaa qaaday, hadalkayga inay maqasho laga yaabo, haddii kolba Kenya lagaa qaaday, Gaarisaa gabar ka dhuntay, anigaana kugu hagaajin karo. Haddaad isoo raadisa reerkaanaa wici karo, ayagaana Nairobi orod kugu imaanaya. Haddii Nairobi lagu dhaxayo inantan social media la wareejinayo Nairobi, haddii lagu haayo anaa u sheer garayn kara. Ninkaana waxaan u malaya waa nin reer Nairobi ah. Ninkaan hadda, ninkaan marna Gaarisuu tagaa, mar Nairobi imaa. Ninkan youtuberka ee gabadha hadda wareysiga ka qaadayo Nairobi dhinac ka joogaa, marna Gaarisuu tagaa. Reerkaas ee gabadha ka dhuntay, wallaahi hadday hadda maqlaa igoo ordaa inay Nairobi imaanaya, iyagoo aba imaanaya, lagu hor ku imaanaya. Marka dee waka waxaa waaye dad lagama samro, qof bini aadan eh lagama samro, laakiin duunyo waa laga samraa, ma garanaysaa? Duunyo, xoolo hadday kaa lumaan waa ka samri kartaa, laakiin qof bini aadan eh kama samri kartid, ma garanaysaa? Hadda ka hor waxaa dhacday qisay iiga sheekeen reerkaas qaraabada anaho gabadha ka dhuntay. Qisaday iiga sheekeeyeen waxay ahayd meesha la yiraahdo, xaafadda la yiraahdo isha Bula Maroro miya mise Bula Mandhogo, Mandhogo iyo Maroro meelay ma garanayo anugu, meelay meelaha labadaas meel oo macnaha Gaarisa webiga markii bridgeka la taagan yahay, meelaha waxaa degaan dad oo macnaha askar askar iyo jareer jareer iyo mooyo mooyo iyo waxaasaa degaan, ma garanaysaa? Reer marka oo Soomaalidan kale ee laakiin Wardey Cali waay, reer Wardey Cali la dhahayo, Wardey Cali cid loo yaqaano meesh way deganaayeen. Marka oo Mandhogo miya mise Maroro, Bulo Maroro miya mise Mandhogo, labadaa meel inay tahay mid jeclahay, yaa waxaa la yidhi waxaa lagu arkay gabar la qabo oo gabdhahooda u eg. Gabadha markay ka dhumaysa adi 4 jir miyaa, 3 jir miyaa, 5 jir miyaa, meelahaas oo kale ahayd. Marka gabadhiiooba la qof la guursaday ayaa maalinbu hadda dadku way is yaqaanaan ilaa Bangal inta u dhexaysa ilaa Gaarisa waa isgaranaya. Baa reerka qaylo loogu imaada, Gaarisaa loogu imaada: "War gabadhiini aan suuqa ku aragnay, war gabadhiini oo gabdhaha u eg baan aragnay." Reerkii baa lagu dhahayaa maalin hadda ka hor, waa qarni hore dee. Hadda waxaan u malayaa 15 sano, 16 sano ba kasoo wareegataan umalayn. "War gabadhiini gabar u eegaan aragnay, war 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 war, suuqa Gaari, suuq mugdi aan ku aragnay," uu aa lagu dheh. Markaasaa reerki intay ishabar wacdeen, buulada ay ku wada jireen oo dhan habar habarteeda kale ay soo fakadeen, saa ayagoo u kacayaan ay suuq mugdi Gaarisa iskugu imaadeen. Markay isugu imaadeena waxaa layidhi: "War hey, maxaa dhacaa?" Layidhi. Dadki u wacay dhan hadda qofkaa noogu wacdeen na tusay dheh, ilaa waa dad qof ka dhumay, qof dad ka dhumay weeyaan. Xoolama dhumin, qof bini'aadanaa dhumay. Qofka markuu dhumayna adi sanadkiisa 5 sano, 4 sano, 3 sano meelahaas eed, laakiin qofkii oo la guursaday, xilli la guursaday ayaa maxay ahayd la yidhi: "Alla, gabadhiina gabar waag baan suuq mugdi Gaarisa ku aragnay," baa lagu dhahay. Markaasay soo wada yaaceen. Reerkana reer aad ba xogaa magaaladay wada degan yihiin, naagahooda iyo wixii dhan.
Kii baadiya caanaha geela ka keenay iyo kii buulada joogay maxay ahayd, bajaaj isku soo caas isku soo raacay. Sidii loo soo yaacay suuq mugdi Gaarisa baa la isugu yimaaday. Markaa hadday maxay ahayd la isugu imaaday, markii la isugu imaaday, inantii oo iska qabaar moog ah oo magaaladii dhexdeed wax ka gadanayso baa lagu dhegay moogta. Abbaa ayaa la yidhi, annagaa ku dhalna, waad noo egtaa la dhahay moogta. Reerkan reer aad u qurquruxsan waay. Reerkan hadda aan kuu sheegay, quruxdu Ilaahay waa ku dhaliyay. Reer aad isugu ego isdhalay oo qurux Ilaahay ku banaysta waay. Waa waxay reerkayga ay laba gabdhood hal mar oola kaceen waay. Reerku waa reer lala baxay waay quruxdooda. Ilaahay baa reerka qaar quruxda dunteeda u dhiibaa. Markaasaa maxay aheeday yaa maxay aheeday ayaa la yidhi, labadii gabdhood oo iida ka weyna ala soo garab jooji. Markaasaa la yidhi, soo tanay uma egid la dhahay, oo tanay uma ekid, annagaa ku dhalne. Gabadhi way naxtay. War ani ima dhalina, gees iga maray tira. Ila naagta nin askariyaa qabaa, naagta ileen nin sargaalaaba qabaa, ila lamaba ogaba waxa hadda Soomaali way kala warlaadahe. Markaasa war 15 sano kama soo wareegin, wax badanaa kasoo wareegatay sug. Markaasaana la guursadaa lelay gabadhan. Markaasaa gabadhii anoo igaa iiga sheekaynaya, marka igaa iiga sheekaynaya qisada ku dhacday iiga sheekaynaya. Markaasaa waxaa la yidhi, gabadhii markii ay ku yaaceen oo ay suuq mugdi ugu tageen, ay dheheen, annagaad noo eg tahay, waa kuwaa noola soo sheegay, abbaa intee degan, intee ka soo baxday, gabar baa ayadoo yar naga dhuntay, waa adiga qudhigaada, yaa ku dhalay horta, yaa intee ka imaataa la dhehe. Waxay tiri, ani hooyaa isoo korsatay, wax kalaba may dhihin, hooyaa isoo korsatay, hooyadii isoo korsataa wiilkeeda ii dhisatay tiri. Haddana markaasay bay dheheen, waaba tan gabadheedii. Alla, bini aadanka qaarkii hadda balaayo waxaa leedahay farta lagugu fiiqa foolxuma. Hadday dhilad, hooyaday aabahay baa i dhalay, ani naag la qabaan hadda ahay, dadkii i dhalay baa i korsaday oo hooyaday aabahay baa meel ku ogya oo guriga ii joogo, nin baa i guursaday oo ninka iyaga ugu darsadan. Hadday dhilad meeshaa looga harlaa, ma ogtahay, meeshaaba looga harlaaya, waaba la isaga harlaaya. Marka unbaa gabadh afkeeda Ilahay wuxuu ka yeersiyaa layidhi, war ani hooya isoo korsatay tira, iyeeyo maama ah, haye, haddana wiilkeeda ii dhistay tira. Markaasaaba la oo xalaalay ma buqto, xalaalay ma buqto, waa lagu daba dhegay, na raaci baa layidhi. Gabadhii oo xanaaqsan oo adeegeedii waxaa la orod ku qaadat ay tiri, ha igu dhegdhegin horta, isidaa ay tiri, meel isku dhegdhega ma joogin. Mataatuu bay gashay, mataatuudii lala gala, waa lala xarooday. Reerkii oo le, alla annagay noo agta, annagay noo agta, annagay ayagoo ku haya, mataatuudii aa la isla galay. Buulada haddaan ina sheegay oo baliiska ku taala Gaarisa oo Mandhogo miya, Maroro miya, ana ma ogi, labadaa mid bay ii sheegeen, ayaa la tagay moogta. Markii la tagay, naag taleefon yar niman bay wax u sheegtaa le, ninkeedii ordaa qori ku raran oo askari ah ordaa soo galay, maxaa karti inuu islaantan. Markaasaa la yidhi, annagaa gabar bari naga dhunte, gabartana gabadhan ay sanadkeeda la eg tahay markaan fiirino, gabadhana annagay noo eg tahay. War ma ina sheegdha, wallaahi baaskana aynu furi dhe, albaabka ka baxu ku dhe, albaabka baxa, albaabka ka baxa. Gabartan maxay kusoo tiri? Ani maamaa isoo korsatay, maamaa wiilkeeda ii dhisatay tira, maamaa isoo korsatay tira, wiilkeeda ii dhistay leeda. Gabadh iyo gabdhahana way isku ekaadeen lalay. Reerkii waxaa la xabad afkeeda guriga fiyoga baxay. Markii qabiilkaada yaa la dhahana, waxay sheegatay reerkii Wardey Cali la yidhaah. Wardey baan ahay bay tira hali, Wardey Cali baan ahay dhadaa la yidhi. Wardey ayaguna waxay leeyihin, wardeydaaba naga xadda gabadha, wardeydaaba. Allah alla, reer Gaarso qosolay nagu dileen. Bal ayaga may intaasana gabadh inlaad kaga daba hareen, intaasaaba looga daba haray. Ninkii askariga hadduu dhahay, wallahi qorigan ay ugu dhufana islaanta iiga har hadduu dhahay, intiiaba laga cararay, big waaba la cararay. War ninka yuuna dilay, ninka xabadu haasaa yuuna dhufanayna, na cararsiya lagu lahaa, waaba la dhaqaaji. Marka maxaa la rabay? Maadiiba gabadhan ay tiraana islaam baa korsatay, islaam baa wiilkeeda ii dhisatay, gabartiina ay gabar ayagu u eg noqotay. Maxaa la rabay? Inay maxay ahayd ay si kale ku baaraan, ilaa meesha wadan dowlad ka jirta waay, si kale ay ku baaraan, qaab kale soo lama rabin. Bartii ay gabadha kaga quunsadeen ay kaga carareen. Marka laakiin hadda waxaa soo baxday dad intuu halkaa soo fariista le, aniga waalidkayga anoo yar baa ka dhumay, meelaan ka dhumay makasaay, dad baa iska soo kaa korsaday, dad baa nin igu daray, dadkii baa igu dhaga hadli jiray, adoo luntay, adoo yaroo luntay baan kusoo helnay dheheen. Waa akadan waa dad le baa baryaha social media waxaa soo dareere dad le, anoo yar baan dhumay, anoo yar baa laysoo korsay, anoo yar baa nin la isoo dhistay, babababa wax sheegayaan, kuwa wax sheegayana soo galeen. Marka maadiiba dad dhumayba baryahan lasoo sii daayay eed arkaysin baraha bulshada inayba ku yareen.
Warnimayo, wax laga sheekeeyo meeshaasa ku macaan ee iska share gareeya clipka. Ehee, iska share gareeya, ilma adeeryaalow. Marka waxaan leeyahay reer Gaarisoy, kolley dhubaayaal baati, wax ma share garaysin. Reer Gaarisaa la hadlaya, kolley waa reer Gaaris waa naqaana si wax loo share gareeya hata ma yaqaanaan, way iska fadhiyaan. War meeshaasaa la taabta waryaa markii wax la share garayna meesha yaro. Cawaan baatiin, cawaan wallahi. Reer Gaariso waa cawaan. Weli ma arkin ruux reer Gaariso wax share garaynaya. Wuu ku fiirsan, wuu kaa dhaqaajin. Cawaannimada iska dhaafa. Dad baa dadkoodii ka lumayo, bal holay dadkoodii helaan, wax kalaa u share garaynina, ma garanaysaan? Marka reer Gaariso waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada. Maxay ahayd? Wallaahi anigu waan iska qalbi jilacsanahay. Qof ka maqan inaan share gareeyo waan jeclahay, ma garanaysaan? Marka wallaahi qof dhuma lagama samro, laakiin xoolaha waa laga samraa. Xoolaha hadday kaa dhuma waa laga samraa, dadka laakiin lagama samro. Dadka waa dahab, dunyo waa dhusuqa la yidhi, dadna waa dahab horbaaba loo yidhi. Dunyo waa dhusuqoo, dadna waa dahab horbaa loo yidhi, ma garanaysaa? Marka qofka isagoo weyn hadduu dhumay oo loo sheego macnaha reer kaloo gabar ka dhunta, way israadsanayaan, dhiiggaa laga qaadi. Hadday isdhaleenna okay, hadday isdhalinayo, hadday dhiiggooda iskeeni waayeen, hadda way ku kala dhaqaaqayaan. Wax kale ma jirto, meeshaan sharcigaa yaalo, cid cid xambaaranayso ma jirto. Marka Ilaahay istusaalay ummadda kala maqan. Asxaabtayda qaaliga, waxaa kaloo iidana arkaynaa oday aabba Soomaaliyeed oo social media soo fariistay oo xalay iyo shalay iyo aad loo share garaynayo, oo le gabadhaas fanaanada anaa dhalo leh, gabadhaas Samiira Fayrus miya, ma aqaana, naagta fanaanada ah anaa dhalay buu leeyahay asagana odaygaas Soomaaliyeed. Odayga suu sheegay kamay dhumine, hooyadeed baan kala tagnuu leeyahay, hooyadeed ayaan kala tagnay buu leeyahay. Haddee aabbo ilmihiisa dayacay inuu wuu sheegaya, asaaba qiranayaa aabbo ilmihiisa dayacay, taasaaba sheegaya. Wuxuu leeyahay waagii burburkii dhacay ayaa wuxuu yidhi gabadhaas hooyadeedaan guursaday, waana kala tagnay. Haweeneydina gabadhi xaggaa iyo Hargeysa Somaliland bay la aaday. Marka anima soo korinin, laakiin ayadoo weynoo reer yeelatay ay mar isoo wacday buu yidhi. Haddana nin guursadaa mar isoo wacay buu yidhi, kadib mana xiriirin mana is arkin buu dhahay. Magacan hadda ay macnaha fanaanimada ay telefoonka ku sheegtoogtana wuxuu yidhaahda ayadaa samaysatuu dheh. Gabadhina waxay tiri war ani aabbey wuu dhintay, aabbey wuu dhintay adeer, aabbey matida geesiga maray taagan tahay. Waxoogaa waa arkaynaa waxay sheegaysa, waa ujeednaa. Horta aniga runta waxaan aqaanaa ilmaha markii la dayaco, oo ilmaha haddii la dayaco, waxa horta aabbahooda u sheegi karo oo aabbahooda la xiriirin karo oo aabbahooda la raadin karo oo abtirkiisa bari karo oo meesh nolol iyo geeri wuxuu ku sugay la raadin karo waa hooyada. Waa cunugta hadday qof dumar ama ilmo lagu furo ama ilmo lala sii daayo, macnaha hooyada wax la samayn karta. Laakiin hooyada hadday uqdad kuu qaado oo ay uqdad gasho oo ay tabanayso ilmahan maba lila korinine, ninka maxaa naga galay, soo istaagto, ilmahaasna wuu iska kaa fogeynayaa. Caruur waa hooyadood. Hooyada hadday uqdad gasho oo ay tira anigu ilmaha lagu sii, lagu tuuray, lagu nacay, gees iga mar las yiraahdo, ilmaha aabba ay dhalay lagama maqlay, dad kale iska sheeganay, dad kale bay sheeganay oo dhahay dadkaa kale ay dhalay. Anugu muu dhalina ma dhahayo, wuu dhalana ma dhahayo. Odaygaan soo fariistay baryahan social media, naagtan fanaanada le anaa dhalay, wuu dhalana ma dhahayo, kuma dambaabay, muu dhalina ma dhahayo. Oo wixii dhala Allahu aclam, wixii kii run sheegay Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin waan fiiro dheerahay anig iyar baan fiiriyayo. Inantu horta waxaa la yidhi dad isdhale saasaanka isaga ekeshadiisa layskuma kala garan waayo. Dadka isdhalay way iskeenayan, way ismaadgaraynayaan, ma garanaysaan? Way ismaadgaraynayaan macnaha qofka markuu qofka kala dhalay. Inanta waa arkay wejigeeda, odaygana waa arkay. Bal ummadii Soomaali Maxamedey, odayga afkiisa iyo indhihiisa iyo sankiisa saa u eego, inantana saa u eego, maxaa kuu soo baxaya? War odayga gabadh wuuba dhalee, maxay lankiraysaa baa iska dhahay niyada sida iga dhahay. Walaasha inay iga xumaatana ma aha, laakiin aniga waan iska shaki. Odayga markaan fiiriye gafuurkiisa iyo afkiisa iyo sankiisa iyo gabadha markaan fiiriye waaba isku egyihiinbo. Marka laakiin odayga ehel iyo qaraabuu leeyahay, walaaluu leeyahay, walaalihiisa usoo markhaati galaan inuu dhalay.
Asaga haddii labadii gabadhina ay tira boy dhalin, asaga inuu yidhaa gabadhaas anaa dhalay, waxay ku kala bixi karaan oo kilax waxaa weeyaan gabadha hooyadeeda, walaalaheeda, abtiyaasheeda uu sheegayo ha soo fariistaan, ha ku kala baxaan meesha. Asagana walaalo kolba leeyahay iyo hadduu caruur kala dhalay ha soo fariistaan, oo inuu run sheegayo ha u kala garqaadaan dadkaas, ma garanaysa? Laakiin anugu waxaan oran lahaa, hadday inantan ay macnaha ay ayada ay macnaha inkirayso, inantan hadday odayga inkirayso, inantan waxaan leeyahay gabar yar baa tahay, adduunkaa ku cusub tahay, gabar yaroo ilmo dhaldhalaysaa tahay, adduunka rajaad ka leedahay, horumar iyo nolol wanaagsan baad rajo iyo higsashaad rabtaa, caruur yaryar aad haysataa. Inanta waxaan leeyahay, hadduu odaygan beri ku dhalay, beri ilaa waa ogtay aabbaha beri lu wax dhalee, hadduu ku korinin bahaata, walaalay, buugga naxariista gadaal u fiiri, buugga naxariista gadaal u fiiri, buugga naxariista. Odaygan hadalkaa ku dhadhajinine, yuu kugu kor hamaansanin, ilmaha ayuu isha kaa qabadsiininoo hadduu ku dhalay adoo Ilaahay ka baqayso oo runta sheegayso, aabbahay waaye laakiin ima soo korin iska dheh, intaas niyada ugu dhis, ma garanaysaa? Laakiin odaygan mijinjaadaa lasoo siiyaan umalaynaa, odaygan mijinjaadaa lasoo siiyaan umalaynaa ay dhatay, waa nin weyn oo 70 jir, 60 jir ah. Dee kaa wuuba kaa naxeeya hadduu soo qaldamo, hadee asaga uu ku dhalinoo hadee gabar kale ay ka maqan taho, hade ma hataa inaa saa oola hadasha maha, mijinjaad inaad dhahda maha. Nin weyn waayo, oday eh, awoowe eh waayo, ma garanaysa? Ilma yar yaraa haysata, adi gabar yar baa tahay. Markastaba buugga ilmahaada fiiriya, ilmahaada unaxaan kuleeyahay, ishiyaa lagaa qaban. Qof weyn waaye, qof weyn waxaa la yidhi waa geed qolofta ka dhacday. Qof weyn waa hee geed qolofta ka dhacday, yuu kugu kor hamaansanin, yuu isha ku qabadsiinin, ilmaha yuu isha kaaga dhufanin. Walaalay, soo reebaa kuley, soo reebo, ma garanaysaa? Marka duqana waxaan leeyahay, gabadha kaa maqan Allah kuu sahla adeerow. Gabartana waxaan leeyahay, abaayooy, is ilaali. Hadde hadallada qaar marka la tuurayo si degana baad ku jawaabi kartaa, caddeen ha ii keensadaad dhihi kartaa. Dadka waalidiinta adiga kula dhasheen, ama abti ama awow ama hooyo oo magacyadooda uu sheegay, hadduu sax u sheegayo soo kici ayaga, hadday dhiman soo kici, war ninkan waan ku dhalay ile muxuu yahay dhah, ma garanays? Meelahaas ku kala bixi kartaan. Ma ogiya, hadal ha ku taagin, ha ku taagin hadal odayga, odaygan hadal ha ku taagin. Marka inantu waxaan leeyahay, Samiira, Muniira Sayrus miyaa la yidhaahdaa inanta hadalkeed magaceeda waa i dhibaaye. Inantaas waxaan leeyahay, adeeryaalow iga gaarsiiyo, share gareeya oo waxay aheeday Ilaahay intii wax ka maqan ilmahooda Allah u sahlaan leeyahay, intii kalena Ilaahay wareerlaan ha ku kala dhameeyo. Marka anugu Facebook oo caawa intaasaan iina soo tuuray, iska share gareeya, ajiraa ka helaysiin, wax kale kama helaysaan, ajiraa ka helaysaan. Anagu wax kale kama sheekeynayni, reero kala lumeen la ka sheekeynay, ma garanaysaan? Iska share gareeya, ajiraa ka helaysiin, kolba waa daawanaysaan. Marka asxaabta.